العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waxaana soo gaaray wafdi wasiirro ah heer qaran ah oo aada u ballaaran. Wasiiradaas oo soo gaara degmada Balcad si ay ugu kuurgalaan xaaladahooda, ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka warshadaha iyo ganacsiga, wasiirka howlaha guud, wasiirka caafimaadka, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, xildhibaano, agaasimayaal, hay-adaha degmada ka shaqeeya oo international sida soosoo kale, ganacsato iyo deegaanka akhyaartiisii. Waxay noogu yimideen inay arkaan magaalada xaaladda ay ku sugan tahay. Wasaarad walbana waxay qorshaheeda tahay inay bal aragto, maadaama ay deegaankan deegaano xoolaleey iyo beeraley iyo ganacsi iyo warshadala wax walba leh ay yihiin. Marka ku soo dhaweynayna wasiirada, waxaa leenahay mudanayaal soo dhowaada magaalada, magaaladiina waaye. Waa soo aragteen laamigaas quruxda badan leh. Wixii kalena insha Allah waxaa ka sugaynaa wasaaradihii howlahaas shaqada ku lahaa iyo cid walba waxay ka qaadanayso karaankeeda. Annaga haddii aanaa reer Balcad, maanta waxay noo tahay sharaf gooniya iyo karaam gooniya noo tahay in intaasoo wasiiraha soo dhaweyno. Sharaf ay noo tahay. Insha Allah kusoo dhawaada degmadiina. Wixii kaloo warbixinana markaad soo wada aragtaan deegaanka kadib insha Allah idin sii doona hadduu Ilaah yidhaah.